Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aalimiin. Dhammaan ardayda qiimaha leh waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa macalin Dayib Axmed Mire, waana barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ay noo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku. Waa casharkeenii 10aad ayuu inoo noqonayaa, insha Allahu. Ardayey, halkii baynu kasii wadi doonaa. Inoo soo saara bugaagta idinkoo mahadsan. Casharka 14aad ayaynu eegi doonaa. Caliyun waa Caliyo, walacmaa indhoolihii, oo qeybtii bada, qeybtii alifkaynu soo qaadan. Amsaka Caliyun biyadi lacmaa wa cabara bihi ariiq. Soo ma aragtaan? Hadda waa kaase, waa kaa tallaabinaye. Amsaka wuu qabtay Caliyun Cali biyadi lacmaa, ninkii indhoolaha buu gacanta qabtay. Wa cabara bihi ariiqa, waddadiina wuu ka gudbiyey. Alacmaa indhoolihii baa wuxuu yidhi, waxaynu ilownay horta marka hore aynu akrino. Amsaka Caliyun biyadi lacmaa wa cabara bihi ariiqa. Alacmaa: hal cabarna ariiq? Cali: nacam, naxnu alaan calaa jaanib alaakhar. Ilaa ayna turiidu an tadhab? Alacmaa: uriidu beyti, huwa mujaawiru limasjid Nuur bixayi Xera Awr. Cali: ana acrifu Masjid Nuur, sauwasiluka ilayhi. Nacam. Cinda albeyti yuqaabilu ibnu lacmaa Caliya wa abaahu. Alibnu: assalaamu calaykum ya abi. Alacmaa: wacalaykum asalaam, hada Caliyun saacadanii cala alwusuuli ilaa huna. Alibnu: shukran ya Cali, wajazaaka allahu khayra. Nacam. Bal haddaba aynu dub ugu noqono macnaha sheekada, waana qeybtii labaad ee ka warramaysay indhoolaha. Waa Cali iyo indhooli. Amsaka wuu qabtay Caliyun, Cali baa qabtay biyadi lacmaa, ninkii indhoolaha buu gacanta qabtay. Wa cabara bihi dariiqa, wadadiina wuu ka gudbiyey. Alacmaa indhoolihii baa yidhi: hal cabarna dariiqa, wadada hee miyaynu ka gudubnay? Hal cabarnaa, miyaynu ka gudubnay? Aariiqa, wadadii miyaynu ka gudubnay? Waayahay. Cali baa yidhi: nacam, haa, naxnu alaan, imika. Cali baa yidhi: nacam, haa, naxnu alaana, imika, calaa jaanib alaakhari, dhinaca kaleynu joognaa. Ilaa ayna turiid an tadhab? Xaggaad doonaysaa inaad qabato? Alacmaa indhooli baa yidhi: uriiddu, waxaan doonayaa, beytii, gurigayga, huwa mujaawirun, wuxuu la deris yahay, limasjidi Nuur, masaajidka Masjid Nuur, bixayi Xera Awr, ku yaala xaafadda Xera Awr. Bixayi waa xaafadda Xera Awr. Cali baa yidhi: ana acrifu Masjida Nuur, oo waan garanayaa Masjidu Nuur, waan aqaan. Sa uwasiluka ilayhi, anaaba ku gaadhsiin. Sa uwasiluka ilayhi, anaa ku gaadhsiin. Cinda albeyti, guriga agtiisa, yuqaabilu, waxaa kaga hor yimi, ibnulacmaa, indhoolaha inankiisiibaa kaga hor yimi, Caliyan Cali iyo wa abaahu, aabbihiisii indhaalahaa. Alibnu, inankii baa yidhi: assalaamu calaykum yaa abi. Assalaamu calaykum, nabadgelyo gorkaaga ha ahaato, yaa abi, aabo. Alacmaa indhoolii baa yidhi: wacalaykum assalaam. Salaantii buu ka qaaday. Haadaa Caliyun, kani waa Cali, saacadanii, wuu i caawiyey, cala alwusuuli, sidaan usoo gaari lahaa, ilaa huna, halkan. Saacadanii, waa i caawiyey Cali, cala alwusuuli, sidaan usoo gaari lahaa, ilaa huna. Alibnu, inankii baa yihi: shukran yaa Cali, waad mahadsantahay Caliow, wajazaaka allahu khayran, ilaahayna ha kaa abaalmariyo. Cali baa yidhi: cafwan, adaa mudan. Cafwan, adaa mudan. Wabaaraka allahu fiik, ilaahayna ha ku barakeeyo. Waxay sheekadu tilmaamaysaa, ardayey, qofka wanaag kuu sameeya ama wax wacan kuu qabta inaad hee adiguna u abaalguddo, adna aad u abaalguddo. Markaa ninkaasi wuxuu yidhi markuu aabbihii usoo kaxeeyey, waxa weeyaan, shukran laka, waad mahadsan tahay ayuu yidhi. Isna waxa weeyaan wuxuu yihi: cafwan, adaa mudan ayuu ku yidhi. Markaa waxaa la doonayaa dadka masaakiinta, dadka jilicsan ee sidaasoo kale indhoolaa inaynu caawino, aanaynu waxa weeyaan guryaha shiidin. Waka saas adeer laydinka baahan yahay. Haye, bal haddaynu eegno macaani alkalimaat. Alkalima macnaha mujaawir, qariibun minhu, waa meel u dhow.
Uwasiluka, waan ku gaadhsiin. Ajcaluka, waxaan kaa dhigi, tasilu ilayhi, inaad gaadho. Yuqaabilu, wuu ka hor yimi. Yastaqbilu, waxa weeyaan wuu ka hor yimi oo wuu qaabilay. Nacam. Halkaasaynu ardayay casharkii 14aad inoogu dhammaaday. Bal waxaad ila wada eegtaan casharka 15aad. Waxa weeyaan isna waa Caliyun walacma, waa Cali iyo indhooli, waa qeybtii saddexaad ah. Casharkaasaa ahaa saddex qaybood: qeybta alif, qeybta ba, qeybta jiim. Jiimkii baynu maraynaa. Taakhara Caliyun qaliila can ilmadrasati. Haye, bal haddayla eeg. Taakhara Caliyun qaliila can ilmadrasati. Almucalimatu: limaada taakharta alyawma ya Cali? Cali: aasifun, taakhartu limusaacadati rajulin acmaa, cabartu bihi dariiq huma awsaltuhu ilaa beytih. Almucalima: saacata alacmaa, laqad camilta khayra, baaraka allahu fiik, udkhul faslaka mashkuura. Cali: shukran ya mucalimatii, shukran ya mucalimatii. Nacam. Bal hadda eegaha ardayay, waxaynu eegi doonaa macnaha ayaynu ku noqon doonaa. Ta'akhara, waa habsaamay, Caliyun, Cali baa habsaamay, qaliilan, in yar, can ilmadrasati, dugsiguu ka habsaamay. Almucalimatu, mucalimadii baa tidhi: limaada, maxay baad, ta'akharta, uga habsaantay, alyawma, maanta, yaa Caliyo, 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 maanta maxaad u habsaamantay? Limaada ta'akharta, maxaad u habsaantay, alyawma, maanta, yaa Cali? Cali baa yidhi: aasifun, waan ka xumahay, aasifun, waan ka xumahay, ta'akhartu, waxaan ku habsaamay, limusaacadati rajulin, nin baan caawinayay, acmaa, indhala, cabartu bihi dariiqa, waddada aan ka gudbiyey, uma dabeetana awsaltuhu, aan gaadhsiiyey, ilaa beytihi, gurigiisa. Almucalimatu, mucalimadii baa tihi: saacata alacmaa, ma indhoolaad caawisay? Calaamadda yar halkaa inoogu taala waxaa la yidhaahdaa layaab, calaamatu tacajub, calaamadda ama astaanta loo adeegsado markaad yaab ha madaxa aad qabsato, calaamatu tacajub baa la yidhahda. Saacata alacmaa, ma nin dhalabaad caawisay? Laqad camilta khayran, wanaag baad samaysay bay tihi. Ha mucalimadii: laqad camilta khayran, wanaag baad samaysay, baaraka allaahu fiik, Ilaahay ha ku barakeeyo, waabaan kula yaabee. Udkhul faslaka, gal galaaskaaga, mashkuuran, adoo mahadsan. Wuxuu islaa isaguna marka hore waa lagu dili. Cali baa yidhi: shukran, waad mahadsan tahay, yaa mucalimatii, mucalimadaydaay, waad mahadsan tahay, imaad ganaaxin. Oka waxa weyan wax wanaagsan haddaad qabato, macalinkaaga iyo waalidkaaguba way kugu farxayaan. Macaani alkalimaat. Alkalima aasifun, waan ka xumahay, actadiru, waan ka cudur daaranayaa bay ka dhiganta. Tadriibaat, bal laylisyada aynu tagno markaa, laylisyada aynu tagno ardayey. Ajib, ka jawaab, can lasilati alaatiyati, su-aalahan soo socda. Hal ta'akhara Caliyun can ilmadrasa? Cali dugsiga miyuu ka habsaamay? Maa sababu ta'ahuri Caliyin? Cali sababtii uu u habsaamay maxay ahayd? Hal qadibat ilmucalimatu, mucalimadu miyay waxa weeyaan cadhootay, calaa Caliyin, Cali miyay u cadhootay? Hal awsalahu, miyuu gaadhsiiyey, Cali ilaa beytihi, gurigiisa miyuu gaadhsiiyey indhoolaha? Hal camila Caliyun, Cali miyuu sameeyey, camalan, waayahay shaqo, khayiran, wanaagsan, shaqo khayr badan miyuu sameeyey? Marka haddaynu eegno waxa weya su-aalahaas jawaabahooda dhammaantood waxaad ka soo saareysaa sheekada, hadday haa tahay iyo hadday maya tahayba. Nacam. Imla, buuxi, alfaraaga, meelaha bannaan, bilkalimati almunaasibati, kalmad ku habboon ku buuxi. Acbura, acmaa, alfutuura, jazaaka. Tanaawala Caliyun, Cali ayaa cunay, alfutuura inoogu buuxi halka koobaad. Alfutuura, quraacdii wuxuu la cunay, maca afraadi alusrati, qoyska inta kale. Uriidu, waxaan doonayaa, an acbura ayaad halkaa ku qoraysa, acbura, inaan ka gudbo, hada dariiqa, wadadan, indhoolaha yidhi. Shukran, waad mahadsantay, ya Cali, Caliow. Halkaa maxaad ku buuxinaysaa? Wa jazaaka allaahu khayraa, wa jazaaka allahu, jazaaka allahu baad halkaa keenaysa. Ta'akhartu, waan habsaamay, limusaacadati rajulin, sidaan waxa weeyaan U caawiyo nin acmaa baad halkaa qoraysaa, acmaa indhale, nin indhala saan u caawiyo ayaan ku habsaamay. Nacam. Bal inoo eega layliska ku xiga, ardayay. Dac dhig calaamata sax, calaamada saxda, aw calaamata khata, ama calaamada khaladka, amaama alcibaaraat, amaama alcibaaraat, weedhaha hortooda, alaatiya soo socda. Kaana lacmaa wuxuu ahaa ninka indhoolaha yaskunu mid degan fii xayi alcalaamaat, xaafadda calaamadaha. Shakara alibnu, inankii wuxuu u mahadnaqay Caliyan Cali limusaacadati waalidihi, siduu waalidkii u caawiyo. Shakarat ilmucalimatu, mucalimadiina waxay u shukri naqday Caliyan Cali lificlihi, samaynta uu sameeyey, alkhayra, wanaagga. Waxa weyaan maxay noqonaysaa markaa? Waxa weyaan kuwii khalada khaladkii, saxana sax. Waxa weyan waa sheekooyinkii oo dhan laylis guud waayahay. Wasala Caliyun, Cali wuxuu gaadhay, ila lmadrasa, dugsigii, mubakiran, goor hore. Akmil, dhamaystir, kamaa fi lmisaali, sida tusaale. Almithaal: aariiq sayaara, fii wasadi ariiqi sayaara. Halkaa maxaa waxa la odhanaya? Ariiqii baa halkaa la qoray, haddana sayaara. Markaa maxaa la yihi? Fii wasadi ariiqi sayaara, wadada bartankeeda baabuur baa jooga. Alfinaau halkaas waxa weeyaan guriga hortiisa. Birkatuna waa berkad. Maxaad odhanaysaa? Waxaad leedahay fii wasadi, waayahay, fii wasadi alfinaa, waayahay. Tusaale ahaan oo kale waxa weeyaan guriga hortiisa birkatun, berkad baa ku taala. Almalcab iyo kura halkaa jira. Waxaad leedahay fii wasadi almalcabi, garoonka bartankiisa waxaa taala kuratun, kubad. Halkaa alqarya iyo masjid. Halkaa fii wasadi alqarya, magaalada dhexdeeda, masjidun, masaajid baa ku yaalla baad odhanaysa. Sidaasaad ugu buuxinaysaa. Layliska inoogu xiga eeg. Dacdhig khatan, khadhig, taxta kalimaat alatii fi aakhirihaa taaun maftuuxa. Kelmadaha waxa weeyaan ay tadii furayd ugu dambaysa. Ta almaftuuxa waa tada dheer ee furan ee aan tada yare hagaabta u eeg ahayn. Wuxuu yihi kelmadaha tada dheeri ee furane ay ku taalo hoosta ka xari. Waayahay. Wa faj'atan, si kada ah, sikadiisa, saqad almadaru, roobkii baa usoo daatay. Wa faj'atan saqad almadar, si kada ah buu roob usoo daatay. Ataawilaatu, ataawilaatu waxa weeyaan miisasku, nadiifatun, waa nadiif. Ataawilaat halkaasay ta dheeri waxa weeyaan ku taallaa, taasaynu hoosta ka xariiqayna. Sayaaratu akhi, baabuurka walaalkay, xamraau, waa mid cas, kuma jirta halkaa ta dheeri. Almucalimaatu xaadiraatun, mucalimaduhu xaadiraatun way joogaan. Mucalimadihii dumarka ahaa xaadiraatun way joogaan. Marka xaadiraat ta maftuuxaaba ku jirta oo ta dheera, mucalimaatna tadaas waa ta, labadaba way ugu dambaysaa. Xaadiraatna way ugu dambaysaa, mucalimaatna labadaba ta maftuuxa ugu dambaysa, hoosta ayaynu ka xariiqaynaa. Nacam macalin. Dacdhig daa'iratan, goobo geli, xawla alkelimati, kelmadda, allatii fii aakhirihaa ay ugu dambayso taa-un marbuuta, tada waxa weyaan xidhan ama tada hagaabta oo kala ahi kelmadda ay ugu dambayso, kelmadda ay ugu dambayso, kelmadda ay ugu dambayso ayaad inoo qoraysaa. Dacdhig daa'iratan, goobo geli, xawla alkelimati, kelmadda, allatii taasoo fii aakhirihaa taa-un ay ugu dambayso, ta marbuuda, tada yare xidhan. Cindii mastaratun, mastarad baan haystaa, wa aqlaamu talwiinin, iyo qalimo kalara, wa aqlaamu talwiinin, iyo qalmaan hee kuwii kalarka lahaa ah ee kala duduwanaa. Laciba Cabdurasaaq, Cabdurasaaq waxa uu ku ciyaaray bilkurati, kubadda. Alkura tawl marbuuda ugu dambaysa, mistarana tawl marbuuda ugu dambaysa. Kharajat Aaminatu, Aamini way baxday, min alfasli, galaaskay ka baxday. Aaminatu waxaad aragtaa tawl marbuuda ayaa ugu dambaysa. Waayahay, dhammaantiin ardayey waxaad ila soo eegtaan casharkeenna inoogu dambeeya xiisadda, waa casharka 16aad ee teeramka dambe ayaynu eegeynaa. Adarsu saadis, adarsu asaadisa cashara, adarsu asaadisa cashara.
Casharka 16aad wuxuu ka warramayaa alfusuul alarbaca, alfusuul xiliyada, alarbaca afarta, afar xili oo caana ayuu inooga warrami doonaa. Waa gugii iyo jiilaalkii iyo dayrtii iyo xagaaga. Marka waxaa la kayla yidhahdana mid walba cashar cashar baynu ku qaadan doonaayo, bal siday u eegiin eeg. Halka waxaa ugu horeeya alrabiic, soo maaragta guga. Balee dhulka halkaa ka muuqda alrabiic ku ag yaalla waa barwaaqo, waa wada caleen, dhulku waa wada green. Sidaa awgeed alrabiic waa gugii, waa barwaaqadii. Ashitaa dhulkii waa abaar, waad aragtaa, waxawe wuu caddaaday, waa jiilaal. Asayf, soo ma aragtaan, waa xagaagii. Waxa weye saasoo kale in yaroo waxaad moodaa halkaa calcaleen iyo waxina yaaleen. Alkhariif waxaan leeyahay, asayf, alkhariif waa dayrtii. Alkhariifna waa maxay? Waa dayrtii. Dayrtana baleeg, alkhariif waa dayrtii, waa yara maarata iyadu gugay ka hooseysa waa yahay. Asayf xagaaguna shitaaga ayuu ku xigaa ama jiilaalka. Faslu rabiic, xilliga gugaynu ku horeynayna. Haadaakani faslu rabiic, waa xilligii guga. Aljawu jawigu muctadilun waa dhexdhexaad haadihi alayaam maalmahan. Haadaakani faslu rabiic waa xilligii guga. Aljawu jawigu iyo hawadu muctadilun waa dhexdhexaad haadihi alayaam maalmahan. Hawadu waa dhexdhexaad, kulayl iyo qabowtoona waxa weeye maahee, way u dhaxaysaa. Darajat alxaraarati heerka kulaylku, darajat alxaraarati heerka kulaylku 20 waa 20. Heer kulku waa 20 buu marayaa, waa dhexdhexaad. Usratu Xaazim, usratu Xaazim, Xaasim qoyskoodu taltaqi fi lberi, beriga ayay marka waxa ku kulmeenay tegeen. Xaazimun Xaasim axdara wuxuu keenay alkhaymata teendho ayuu keenay, teendho yar iyo bac yar ay dhistaan. Alkhaymata teendho, wasajaadata iyo sijaayad, waalqahwata iyo qaxwe, washaaya iyo shaah, intaasuu keenay. Waa xilligii barwaaqadeed dee maaratay waa lacaana doontay. Xaazimun Xaasim yaqra' wuxuu akriyayaa kitaaban, kitaab buu ku akhristay fi lkhaymati teendhada. Teendhadu waxa weyan waa gurigaa yare, waxa weeyaan aqal Soomaaliga ah ayaa waxa weeyaan bac yar ama waxa weeyaan laga dhisayaa guri yaroo waxa weeyaan bac iyo wax ka samaysan, shiraac iyo wax. Bal hadda eeg hadda ardayow, halkan inoo soo eeg faslu lkhariif. Faslu alkhariif waa xilligii dayrta. Haadaakani faslu lkhariif waa xilligii dayrta. Asamaau samadu tumdiru laan iminka way da-aysa, tumdiru laan iminka way da-aysa. Usratu Ibraahim, qoyska Ibraahim, fi lbeyti guriguu joogaa. Qoyskii markaa waxa wey Ibraahim fi lbeyti gurigay wada joogaan. Ibraahim lam yadhab ila alcamali, shaqo muu tegin. Almadaru roobkuna kathiirun wuu ku fara badan yahay fi lkhaariji dabadda. Hadii la islaa dabadda u baxa, roob baasaa uga wada da-aya. Dayrta iyo guga ayaa isku dhowo, waxa weyaan labaduba waxa weyaan waa marka waxa weyaan roobku waa da-aa. Dayr baa la dhaha alkhariif. Ibraahim yaqdi lyowma maanta wuxuu ku dhamaystay filbeyti gurigaabuu ku dhamaystay. Siduu guriga u joogo maanta guriga ku dhamaystay. Ibraahim yaqdi lyowma maanta wuxuu ku dhamaystay filbeyti guriga. Yaqra' wuxuu akriyayaa kitaaban, kitaab buu akhriyaya, wa saxiifatan iyo jaraa-id buu akhrisanaya. Qadan beri fi sabaax, qadan beri fi sabaaxi aroortii, sayadhabu wuxuu qaban doonaa Ibraahimu Ibraahim ila alcamali shaqadii buu tegi doonaa in shaa Allahu hadduu Ilahay ka dhigo. Qadan fi sabaax berri aroorta sayadhabu Ibraahim, Ibraahim wuxuu tegi doonaa ila alcamali shaqada in shaa Allah. Faslu sayf xilligii waxa weeyaan waxaynu gallay, waxaynu ka baxnay dayrtii, bal xagaagana aynu eegno. Haadaakani faslu sayfi waa xilligii xagaaga. Aljawu jawigu xaarun waa kulayl fii Berbera, Berbera waa kulayl haadihi alayaama maalmahan. Darajat lxaraarati, darajat lxaraarati waayaa heerkulku 40 waa 40. Maalikun Maalik laa yuxibu ma jecla alxara kulaylka, Maalik ma jecla. Huwa yadhabu wuxuu tagaa maca usratihi isagoo qoyskiisa la socda ilaa madiinati Sheikh, magaalada Sheekh buu tagaa. Tadhabu lusratu qoysku waxay ku tagaan bilxaafilati bas.
Yaqdi Maalik, Maalik wuxuu markaa la soo dhammaystaa maca usratihi, qoyskiisa, shahran, bil buu kula soo dhamaystaa, fii Sheekh, magaalada Sheekh. Aljawu, hawaduna, muctadilun, waa dhexdhexaad, hunaaka, halkaa. Faslu shitaa'i, xilliga jiilaalku. Faslu shitaa waa xilligii jiilaalka, haddana waa xilligii jiilaalka. Nacam. Xilligii jiilaalkaynu ku jirnaa, bal aynu eegno. Haadaakani faslu shitaa'i waa xilligii jiilaalka. Yaati, wuxuu yimaadaa, bacda alkhariifi waaye, bacda alkhariif wuxuu yimaadaa jiilaalkuna wuxuu yimaadaa, allahuma salli calaa Maxamed, bacda alkhariif, dayrta dabadeed buu yimaadaa. Wa yusbixu ljawu, hawadu waxay noqotaa, baaridan, mid qabow bay noqotaa jiilaalkii. Wayanqaticu, wuu kala go'aa, nuzuulu lmadari, roobka soo diitaankiisuna wuu kala go'aa. Watanzilu darajat alxaraarati, heerkulkuna hoos buu dhacaa. Watanzilu, hoos buu dhacaa, darajat alxaraarati, heerkulku, ilaa maa duuna alcishriin, 20 wax ka yar ayuu tagaa. Ilaa maa duuna alcishriin, 20 wax ka yar. Kaahinun, inanka la yidhaha Kaahin, laa yuxibu, ma jecla, albarda, qabowga ma jecla. Kaahin ma jecla qabowga. Nacam. Hadda arday waxaad ila eegtaan layliska. Ajib, ka jawaab, can lasilati laatiya, su-aalahan soo socda. Kam takunu, inteebay noqonaysaa, darajat alxaraara fi sayfi, fi fasli sayf, xilliga waxa weeyaan xagaaga? Maada yaqra'u Xaazim? Xaazim muxuu akhriyaya? Limaada, maxay buu, lam yadhab Ibraahim, u tegi waaye, ila alcamali, shaqada? Kayfa yakunu ljawu, hawadu sideebay tahay, fi sayfi, xagaagii? Ayna taqdii usratu Maalik alcudla? Halkeebay kusoo dhamaystaan fasaxa qoyska Maalik? Kayfa yakunu ljawu fi Sheikh? Jawigu waa sidee magaalada Sheekh? Layliska ugu dambeeya inoo eeg. Dac, dhig, calaamata sax aw calaamata khata amaama alcibaaraat alaatiya. Waaya, weerahan soo socda hordhig calaamada sax ama qalad. Fii fasli rabiic, xilliga guga, aljawu baaridun, hawadu waa qabow. Ma sax ba mise waa qalad? Adaa ka jawaabaya. Aljawu, hawadu, xaarun, waa kulayl, fii fasli shitaai, xilliga jiilaalka. Aljawu, hawadu, fii Berbera, xilliga Berbera, xaarun, waa kulayl, fii fasli sayfi, xilliga waxa weeyaan xagaaga. Fii fasli lkhariif, xilliga dayrta, takhuru lamdaar, roobabka ayaa badan. Inagii soo qaadanay, ta saxdaa adigaa dooran doona. Fii fasli shitaayi, xilliga jiilaalkana, tatawaqafu lamdaar, roobabka ayaa joogsada. Marka waxa weyaan waxaynu loogaaga baahan yahay qura inaad calaamada saxda ama calaamada khalad saarto, adigoo sheekadeeniina la dhuuxaya. Halkaa ayaynu, ardayay, waa casharkeenii inoogu dhammaaday tiriiga ee luqadda Carabiga. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.